Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladdu waa mid degan. Waad arkayseenoo dadkii qaybaan ul ku keennay, qaybta kalena waa soo wadnaa, gadaalna lagama kala haro. Dadka waxaa jira fawda uu joogayaal aanan sugin xataa 24-ta saac wixii xigi doono. Waxaan u malaynaa dad badan wiishku inuu ku yeeri doono dadka iska hor ordi jiray oo oday sheega jiray. Dadkuna hadda shaxda waa fahmeenoo de adduunku adduunkii hore oo dadku hal qof qaanad uga juri jireen maaha. Dadku waa qayba badan yihiin. Qayb waa daalumiin caadiya, og inay daalun yihiin, walax yaroon badnayna daalunnimadooda ku helo oo u bareeray. Qaybta labaad waa qaybaan waxba kala ogeynoo jaahiliina oo daalunnimada dadka wax ku helo u bareeray, tulnimo ku daba socoto, dhibka uga badanna ayaga oo ka soo gaaro. Qaybta saddexaad waa qayb shaxda fahantay inay qola daalun tahay, qolana daalunnimo kula socoto intay arkeen, qolo saddexaad noqday dhexdhexaad ka ah waxa socoto. Haddii Alla ku idmayo, soo dhawaada. Horta barnaamijka share iyo like dhaca lagu siiyo, YouTube-ka subscribe ha la soo yiraahdo, page-kana follow ha la soo dhaho. Madaxweyne Xasan Garguurte maanta meeluu aaday, meeshuu aaday anugu ilaa hadda ma aqaan. Dadkii magac ma sheegaan, waxay soo dhigaan. Xasan waayahan wuxuu keenay inuu garaadadii xado. Horta maalin walba nin ciidan iyo hub soo ka soo cararaya jenaraal wayna la yidhaahdaa. Jenaraalkii kuliyad loo geli jiray oo jaamacad loo geli jiray oo waxbarasho loo aadi jiray oo istaraatiijiyad da khibrad waayo aragnimo tii lagu gaari jiray soomaa. Xataa waxaan habeenkii inta la jiifto hebelaan jenaraal ka dhigay liiskale, haddana hebel maanta haddaan 100 ciidan u dhiibno si uu u maamulo ma yaqaano. Iska dhaaf adugu qayb ciidana xataa ma oga. Kuma dheeraanaya Xasan iyo dulmigiisa, laakiin Xasan waxyaalaha uu samaynaya wax loo yeelay waa dadka Soomaalida waxay u yeelaan waa waxba ma samayn karo, maskiin waa. Dhanka iyo Hiiraan baan gelaynaa. Xaaladdu waa isku toosan tahay, Ilaahay baa isku daray. Shirki waa noo socdaa, ugaaska shaqadu waa sidii loogu talagalay buu u wadaa. Dadka warta muxumastashiilayaal, hor ordayaal, mashruucley, danley, warkasi kale dadku ugu dhiibayaal way ka jiraan. Waxaan arkaya warar la soo dejiyo laleeyahay ugaaska markii Cali Madaxweyne dagaalka ku jiray intuu jiray. Odayaasha saas idin dhaha, ayagu dagaalka ma ku jireen? Cilmi Gudoomiye Uganda uu joogay, Cabdixakiim waa Reexamar uu joogay, Cali Hebel Warsame Beledweynuu joogay. Adigu ma ku jirteen odayaashan hadda inta diyaaradda raacay lasoo wacay Xamar aaday dhahay ugaasku shalay intuu jiray, ayagu dagaal ma ku jireen? Ma joogeen? Ma soo dhaawacmeen? Ma soo dhinteen? Waa maya. Ciddu nabadoon bay lahaa jirtay. Cilmi Hagar Guura baa la yidhaahdaa, dagaaluu ku dhintay. Oday ka dambeeyba anagu ma aragoo furun joogo oo maanta dad eeday karo anugu waa joogee hebel ma joogin dhihi kara maba jiraba. Kuwii marka jarta dheelaayey, turubka dheelaayey, hoteelada deganaa, bulad buruufyada lagu siday, maanta annaga ugaas noogama sheekay karaan. Ugaasku wiilasha dagaalamayay buu lahaa asugu. Reerka guud, saxiixa guud ninka iskala waa dhaqan buu asugu ahay, howlabuu ku maqnaa, howlahu ku maqnaayna waa la yimid, wiilashiisuna waa sii dagaalamayeen. Adunku marka hiisku dayinaha ugaaska iyo wiilashiisa inaa u kala turjuntaan, hiisku dayinaha. Wiilashu waa wiilasha ugaaska, ugaaskuna waa wiilashaas ugaaskoodii. Dagaalka rag baa u waday, saraakiil buu lahaa, dhalinyaraba u dagaalantaba ugaasku lahaa, isaguna dhaqan buu ahaa, waxbuu soo dharaan dhirinayay ilaa dibad, ilaa dal, ilaa Soomaaliya gudaheeda, ilaa bannaankeeda. Shaquu ku maqnaay, waana yimid, wuxuu la maqnaayna waa la yimid. Adiga marka adoon ka dhegaysan inta diyaarad raacdo hana dhihin ugaasku shalay intuu jiray. Ugaasku shalay meeshuu jiray asigaa noo sheegaya, aan sugno, dhegaysanno. Laakiin adiga maantuu diyaaradda ka soo degay, tuu ka soo degaad raacday, xaggaa tagtay, fariinaad noo safartay, ugaasku shalay intuu jiray asaa noo sheegaya meeshuu jiray. Waxaan rabaa Cali Madaxweyne nimanka la yidhaahdo oo far dheeraatay noqday xarun maanta waa iskeeneen labadii daalun oo kale. Wabiirkiyaaba sheegay oo xarunku mar hore shaxda fahmeen. Wabiirkii la qaban jiray wuxuu yidhi dhaawaca dhanba xarunku labay kuleeyihiin uu yidhi. Xarunku mar horeyba fahmeen mogtaa munaafaqadda Caliga kala wado, dagaalka mashruuca ah ayagu isku laayinaan, lugaha uga jajabaan, ku dhimanaan, wax wax ka jiraba inayna ahayn. Haddana ugaaskooda way la joogaan, odagiina waa iska eriyeen. Caliga kaloo waxaa laydinka rabaa in odayaasha iska erisaan, odayaalaha diyaaradaha raacaayo. Shalay wixii laydinku sameeyaha iloobina. Odayaasha saan idin dhaha, shalay dhaawac baa jiray, isbitaalada laga soo saaray, dayn baa lagu lahay, ugaaskaa ka bixiyey. Awal waxa loo haystaba diboosadaa loo haystaba, ayadoo la haystay baanteena isbitaalka uu lacag u haysto uu ugaasku Xamar yimid, lacagtii uu ka dhiibay, nin buu u wakiishay u soo raro oo ducadii qaatay. Axmed Macalin baa la yidhahdaa, lama qarinayo. Dabageed baa shalay soo orday, Hirshabeellaha nimanka diyaarad saaraysa uu yidhi.
Axmed Macalinkuu ka eriyey. Xalay garoonkay seexdeen, welina waa joogaan. Cid diyaarad saaraysa iyo Hirshabeelle diyaarad saaraysaa ma jirto. Dabageedna sawarow la soo galay, waana ka tegey. Kii ugaaska uga wakiilaha soo diri lahayna waa ka eriyey. Hirshabeelle marka waa niman jecel inay isku cariiriyaan, meesha sawir ku galaan, kadibna ay tagaan. Wuxuu ugaasku ku arkay qabaan, waa lugooyo socoto waa nimankaas. Marka niman yahow, haddii Alla ku idman hayo, odayaashu annaga odayaal nooma aha. Beelaha kale Cali Madaxweyne waxaan leeyahay, odayaashu odayaal nooma ahan. Generaalkiibaa ku dhawaaqayo, odayga guud waa bedelaynaa, midka kale kasii horreeya waa bedelaynaa, mid shalaaba ul diyaaradda looga reebo waa joogaa, kuma hayna dembi, mid kale maantaa la bedelay. Shaqadu waa socotaa, shidanaaba shidanba, guddigii shirarkoodu waa u socdaan. Dadka marka danleyda ah fidiq fidiq leh ee iska socdo ee meel loo jeediya meelaan loo jeedo ogeyno, 100 war annaga hanoo sheegino, hana wareerina. War aaway dadkii Hiiraan deganaa iyo Soomaalidii? Ha ku wareerinaha waxa socda. Shaqadan way socotaa. Hirshabeelle waxa la yidhahana meeshaan kama shaqaynayso. Waxaynu uga shaqaynaynin, shalay bay niman federaaloo dhaawac Xamar ka soo diraayay ka raacdeen. Dhaawacii xalay aaliboorku seexdeen, runwayga meesha diyaaraddu ku oroday xalay seexdeen, welina waa joogaan haddoon idila hadlaayo. Dadka noocaasa marka oo dadka irsaaqadana ka hortaagan, ayaguna aanan wax qaban, de dagaalna lama geli kara, dhul maqana lama raadi karaba. Hirshabeello joogto, wallaahi xabaddu markay bilaabata ninka waday xilka ka qaadaan, ciidankay dagaalka ka soo saaraan, problem oo dhan canshuurtii meel kale u qaadana, NGO dhaqaale raadisa waa nimankaanu. Oday filinkiisuna waa dhammaadaan u malayna, oday filinkiisu waa dhammaaday. Odayaashu arrimaha gudahay ba xalli waayeenba, wax kale iyo wax Xawaadlihii Soomaaliya lala qaybsadana lagamaba sugaayaba. Ninka garta la hore inuu gartiisa iskaga dheelo ma aha. Cali Madaxweyne maanta ninka keliyahoo Soomaali gar lawa, laakiin haddii taleefonka laga soo waco sidii shalay diyaaradda raaca, gar ma leh. Cid kasta garow kale, xataa hadday dhahaan ugaas markaan dagaal ku jirno intee jirta, hadday rabaan gar waa uga yeelan karaan, waa hadday la garramaan. Laakiin wixii adoonu sugin oo wixii ugaasku ku maqnaay sugin oo wixii Xawaadle dagaalka usoo geli waayey ka gar dhigan oo dadkii soo qaxay sidii laga yeelaya ka gar dhigan oo dhulkii maqnaay sidii lagu raadinaya ka gar dhigan, haddaad diyaaradda raacdid, sow nin gar lahaay oo Xawaadle gacmaha uga xirnaay oo asagu gartii dadkii oo ka lahay iska sii sow noqomaysid? Anu aqligiinu sida u shaqeeyaa nimayo fahmi waayo wallahi. Hadalkaa tiraadeen, waxay tiraadeen dagaalaa nalooga maqnaa. War cidda idinka maqnayd bal haddaa laydinkaga dhiga, markii laydinkaga dhigi waaya ma hubisaan? Maba hubinahaba. Waxaa la yidhi musugta meher male, ninkeeduna markhaati ma galo. Baasha suga horta bal adinka ma og in la dhahaayo adduunka inta ka dhiman Xawaadaha kalaa dagaalama, Cali waa nasanaya, amarka ugaarka in kasoo baxdaa laga yaaba. Degaanada dhiman oo dhan Xawaadlaha xoreyna, Cali waa nasana, ugaaska inay kasoo bixi doontaa laga yaabaa. Dadka soo qaxoo dhan biilkooda Xawaadlu ugaasku saare oona Cali ku jirin inuu ugaasku yidhaaha laga yaabaa, oo calaa qof soo qaxay 1000 loo qoro oo qof kaloo Xawaadlaha la saaro. Waxay horta bal suga adunku waxa laydin dhihi raba maa taqaanin. Xawaadle inta loo yeero dadka dhan oo soo guuray guryo u dhisan in laleeyahay ma ogtiin? Meeshan amar baa soo baxaayo, ugaasku waa maxkamaddii, ha degdegina. Laakiin walaalo, haddaad sugi wayso oo Xamar lagaa waco oo markaad Xamar tagtay taleefkii lagaa dansado ood Xamar iska dhex socoto ood hotel jiifato oo deyn kugu yeesho oo ugaasku shalay intuu jira aad ku dooddo oo adiga dadkaada ay bannaanka daadsan yihiin oo deegaankaadii maqan yahay, adugu marka see wax ku helaya? Marka yaa see wax ku helaya? Waxyaalo badanoo khayr ah adinka dantiinu ay ku jirtaa hadda meesha loo fadhiyaa. Wallaahi cidda maanta dhulka maqan yahay oo dad ka qaxay waa adinka, dhaawacna meel ka yaallo, waxa dantooda laga shaqaynaaba waa adinka. Dadka kale waaba isku kor fuushaaba, nin qaxay iyo nin dhaawacla iyo nin tuulihiis ka maqan maba jiro. Dantiinna marka iyadoo laga shaqaynaa, kii idin soo dhaawacay oo idin soo barakiciyey intuu idin wacdo ha aadina. War jooga, war anuu dantiinna idiin sheega, war wax hubsada. War odayaashaanu nin Sanbalooliye layidhaha bay geed fadhi u yihiin. Sanbalooliyana wuxuu rabaa anaa hadda idiin sheegayo oon lagu laabanayn. Sanbaloolsha 2026 siduu xildhibaan ku noqon lahaay uu ka fikiro hayaa. Wallaahi maanta waa maalin adduun, fiidowgaas meel dhigo. Wax kaloo danho asugu laha male, hamigiis waa xildhibaanka inuu helo bes. Siduu ku helaan haddaa idiin sheegaaba. Ina Beledweyne dagaal ka dhaco, doorasho laguma qaban kara la yidhahdo, doorashada Jowhar la geeyo, Cali Guudla uu kursigu u xiro oo Burundi doortaan Sanbaloolshe, waxa dhan intaasaa uga muhiimsan. Wiilaa naga dhintay, waa soo qaxdhiya, maxaasaa maqan iyo Muqguriya maqan iyo waxaas adaa lagu dhahaa.
Sambalooliye danta uu leeyahay waxay tahay inay sidaan ahaato, gogasha aan lagu heshiinin, ugaasku Nairobi ku laabto, Xawaadle Beledweyne isku dagaalo, doorashadan waxa yaraa ka dhimana la yidhahdo Beledweyne dagaal baa ka jiro, doorasha kama dhacayso, Jowhar la tago, kursiga Cali Madaxweyne uu Sambalooliye u xiro. Wa mid sameeya marka Cali Madaxweyne markaad tihiin meel taga. Sambaloolshe intuu nool yahay cimrigiisa inta ka dhiman kursiga waa siinay dhaha si aa u nasataan. Hadda idiin sheega. Laakiin haddaad isku daydaa inaad kula tartantaanoo Beledweyne doorasha ka dhacdo, musharax kaloo Cali Madaxweynaha u yimaado, Sambaloolshe waa idin layna. Hadduu rabo dagaalkii Gumare iyo Qooxlo idinku celinaa, jufaa noqonaysiin oo wallaahi. Ama Beledweyne Xawaadlo kale idinku diraa si doorashada xagga loo geeyo. Bilow aadanba maaha ninkaanu siduu ku raadiyan cid ku raadisa anuu weliga maarag. Waa 2026 ka hor dhimanaya ma oga kursiga Cali siduu keligiis u heli lahaa Jowhar. Waayan danta Sambaloolshe odayaashan asaa wacay, lacagtana 40,000 Cali Guudlaawe waa baxsha. Saas ogaada. Dhaawaca ninka Dabageed u diray oo yiri Axmed Macalin ka raacday meeshana 3 maalin ha ku hoydaan, Cali ha xanaaqo, silacaasaa nahay ha dhahaan, ugaaska ha ka soo tagaan, isla Sambalooliye wa. Aduu you don't know Sambaloolshe siduu ku raadsho, maba ogidba, weligaa fahmi maysid. Masaajidka marka la aado dadka ha lagu dhaxlaayo, Sambaloolshe waa ka suurtowdaa markuu asugu waxelayo. Aduguna dadaa naga dhinta, dadaa naga dhaawacma, soo barakacna, degmaa naga maqan, Sambaloolshe waa libaaxaad liidi. 2022 markaad dooranayseen wixii ka dambeeyey xaalkiinu see waay? Haddaan anugu been sheegayo, ka horna sidee ahaa jirteen? Maalintaad doorateen kadib meeqa wiila idinka dhimatay, meeqaa idinka dhaawacantay, meeqa degaana idinka maqan? Xaalkiina sidee waay siyaasad ahaan, maqaam ahaan, xil ahaan, heer gobol, heer maamul goboleed? Maxaa maanta haysiin? Sheekadu waa sahlan tahay. Haddaad iswaalka badisaan, kuwa idin wacaa waxba idiin mahayaan. Waxay soo dallacaana habeenkii isdallacsiyaan xataa hal kuma liidiin, waxbaba idiin ongolo, tolkiina idinka soo reebaan bes. Ku-xigeenka xuna Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolkana waa laydinka qaadaa. Xawaadlaha iyo Shuranshuuro idinka badan haddii idiin heshiiyaan, meel cidlaha laydin keenaa. Wallah hadda soo maxaasi Muqkur inta kasoo tagteen Ceel Jaalle qaxooti ku miyidiin, weli gogasha ugaaska cidda ka kacaysaa soo adinka maa? Weli adinkaa tulnimo laydiin turoo haya. Marka Guudlaawe ina keligiin leedihiin u malaysiin, waa laydila lahaa, waa loo tagaa. Guddoomiyaha gobolkana waa la bedelaa, madaxweyne ku-xigeenka waa la bedelaa, mac salaamo. Wallaahi, wallaahi bilah waa la samaynaa, anaa samaynayo. Haddaa u malaysaan Guudlaawe iyo waxaan ina keligiin idin xiran yihiin, adeer, laydinkana cod badan, laydinka caqli badan, laydinka siyaasad badan. Weli adinkaa dantiina laga shaqeeyo haya, adinkaana gogasha ka kacoo hayo. Carar sidaan ku maqnaada marka ee odayaasha tallaabo ka qaadi waaya, ee soo noqon waaya, ee ugaaska cimaamad saari waaya. Muusena waa laga qaadaa, Dabageed waa laga qaadaa, Ceel Jaanihiina joogaysaan, xaggana cid u noqon mayso. Adinkaa mar walba dhib qabo. Tiinna ku xisaabtama waa diideenee, dantiinna fiirsada ma ongolidin, meesha idinka jirta ka raadsada ma ogidin.